Shirarka kale iyo barnaamijyada kale loo isugu imaan jiray, haddii duhurka la tukadaba dadka waa lagu beri jiray, warjoogaa la oran jiray. Marka taas horta waa calaamad aada u fiican, waa idinkaga mahad celinayaa. Midda labaadna waxay tahay mawduucan muhiimadda uu noo leeyahay waxay muujinaysaa ka qaybgalkiina iyo doorka aad ku leedihiin meesha tan oo maanta aad muujiseen. Shirkeennan muddada badan soo socday oo saaka uu madaxweynuhu inoo furay oo ay isugu yimaadeen culummadii, aqoon-yahankii, macallimiintii dugsiyada qur-aanka, mu'asasooyinkii barnaamijyada khayriga ka shaqaynahayay, hay-adihii dowladda kala duwanaa ay ugu horsay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, taliska ciidanka booliska, taliska ciidanka asluubta, taliska ciidanka la dagaalanka xagjirnimada, iyo hay-adihii garsoorka oo ay ugu horeyso maxkamaddii sare ee xeer ilaalintii.
Noo bilaabanaya presentationadii baa noo bilaabanaya. Fadlan brotocoolka iyo nidaamka shirka ha la ilaaliyo.
Wuxuu muujinayaa ka go'naanshaheena ummad ahaaneed inaan ka tashanno masiirka ummaddeenna iyo ilaalinta diinteenna iyo badbaadinta ubadkeenna. Waa arrin aada u fiican, waan idinkaga mahad celinaynaa, waana arrin u baahan in la joogteeyo. Shirkan waa shirka ugu horreeyey oo wasaaradda cadaaladdu ay qabato. Culummo badan baa waxay ka hadashay shirkan in la joogteeyo. Soo jeedintiina aad soo jeediseen shirkan in la joogteeyo, intaan laga ballaariyo, wakhti cayiman uu yeesho, la isu yimaado, la cayiliyo, waa idinka yeelnay. Annagana qorshaha hore waa noogu jirtay, waana ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan in si joogta aan u qabanno oo sanadkii hal mara ugu yaraan haddaan laba jeer laga dhigay. Haddii aanu halkan ka doodnay arrinta dugsiyada qur-aanka, waa run, waa dhab, dugsiyada qur-aanka waxaa ka jira dayac, waxaa jira dacaayado badan oo bannaanka inooga imaanaya oo inagu socda, iyo dayac gudaheenna ah. Anugu labadaasaan u baxshay, dayac gudaheenna ah iyo dacaayaad caalami ah oo bannaanka ka imaanaya oo diinta oo dhan iyo akhlaaqiyaadkii jiritaanka ummadaha, gaar ahaan dadka islaamka ah, lagaga bedelayo, duulaan lagu yahay, gaar ahaan dhinaca qiyamka iyo dhinaca akhlaaqiyaadka bini'aadanka. Arrintaas taxadirkeedaan leenahay, si aan uga hortagnana waxaanu ka shaqaynaynaa wixii maanta halkan lagaga dooday, xeerkii dugsiyada qur-aankana inoogu qoran oo ah dugsiyada qur-aanka inaan tiro koobno, diiwaan gelinno, meesha dugsiyada qur-aanka lagu dhiganayo habraac loo sameeyo, la hubiyo amnigeeda, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, nadaafadeeda, badqabka carruurta, ay tahay meel ammaan ah oo marka ugu horeysa ilmaha jirkiisa iyo sharaftiisa lagu ilaalinayo. Marka labaadna macallinka waxaa dhigaya in la hubiyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, in macallimiinta qur-aanka la tababaro oo tababaro hordhaca oo kooban la siiyo, oo aan jaamacadaha waddanku leeyahay iyo macahdiyada aan kala shaqayno, oo jaamacaduhu maadaama aan haysanno adeegyo tiro badan iyo facility tiro badan, waa buuxnaa, barwaaqaan haysanaa, iyo aan la dayrsan inaan ka shaqayno qur-aanka kariimka ah, macallimiinta inoo dhigaysa in la tababaro oo aan soo saarno macallimiin xifdiga qur-aankana u tababaran, gudbinta iyo barista macallimadana u tababaran, akhlaaqiyaadkii kale ee bulshada iyo islaamiga ahaana ku qotoma oo huwan iyo falsafad islaamiga mid soomaalinimo leh inaan soo saarnana waa idinla qaadanay, waana naga go'nayd, waana ka wada shaqeynaa, waa hol nowtaal kulligeen, waana ballan qaadanaa ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Waxaa laga hadlay, culimo badan baa waxay ka hadlaysay dugsiyada qur-aanka oo in dowladdu dhaqaalo ku bixiso iyo miisaanadu ay la wareegto. Waa run, dowladda mas-uuliyad baa ka saaran in dugsiyada qur-aanka laga shaqeeyo. Haddaba waa ka shaqaynaynaa, waana sii xoojinaynaa, laakiin hal arrin waa inaan qorshaha ku darsanno. Haddii dugsiyada qur-aanku waageen hore waxay noogu shaqayn jireen ee barashada qur-aanku qaab mutadawacnimo ah oo macallinka dhigayana uu ku shaqaynayo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, qofka ilmihiisa geysanayana uu Ilaahay dartii iyo isxaqaan uu ku shaqaynayo, waa waxaa loo yaqaan sustainable project. Waa wax haddii jiilaal lagu jiro iyo haddii abaar tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday barwaaqo tahay iyo nooc kastoo bulshada ka mid ah, midka qaniga ah iyo midka faqiirka ah ay u sinaayeen buu qaabkan qur-aanka u bara jirnay, oo aan marna istaagayn, marna aan caqabad ku imaan karin.
Arrinta arrin lagu cayaari kara marka ma aha. Haddii la yidhaha dugsiyada qur-aanka kulligood waa la dowli baa laga dhigayaa oo dowladdaa la wareegaysaa, waxaa meesha ka baxaya oo yaraanaya isxilqaankii iyo ka shaqayntii bulshada. Berri haddii nidaamka dowliga uu daciifana, sida hadda ka hor mar inagu dhacday, sidii iskuulladii waxa lagu baran jiray waddanka 91-koodii u burbureen oo hal xab oo shaqaynaysa loo waayo loo ballanqaystay, bay dugsiyada qur-aanku noqonayaan. Marka dugsiyada qur-aanku annagu taa ka fakarayna, waxaa la yidhaha sustainability si looga fakaro, waxaan rabnaa dowladdu inay ka shaqaysayo culummaduba dhinaca xoojinta iyo nidaaminta iyo tayeynta iyo tababaridda iyo qorshaha iyo siyaasadda ay ku shaqaynayaan, laakiin bulshadu inay dareento ayagu inay leeyihiin oo ay isku tashadaan oo ay jeebkooda la baxaan. Macallinka dugsiga dhigaya marka lacagtana bulshada ka imaanaysaa, ilmahana bulshadaa dhalay, hannaanka lagu shaqaynaya wasaaradda baa dejinaysa oo la kaashanaysa culummada, siduu doona ma yeeli kara. Markaas waa nidaamkii aan kaga soo shaqaynay oo aan ku nidaamnay wasaaradda waxbarashada. Dadkan kulligood waxaan filayaa wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada dhinaca waxbarashada tihiin saas u dayacanaa jirin waxbarashada waagi hore 10 sano ka hor, dhowr toban sano ka hor sidaasaa lagu soo bilaabay. Waxaan gaari doonaa insha Allahu maalin dugsiyada qur-aanka macallimiinta ka dhig ay wada tababaran yihiin oo shahaado haysto, macallin aan tababarnayn shahaado haysan uusan dugsi qur-aan dhigi doonin insha Allah. Taasaan hiigsanaynaa. Arrinta la dagaalanka muqaadaraadka waa dhibaato jirta. Arrintaanu waa khatar nagu soo foolsaadhay waddankeenna. Inaan iska kaashanno oo dowladdii culummadu ka wada shaqeeyaan oo aan dadkeenna badbaadsanno waa arrin inoo taalo. Waan isla qaadanay, waana ka shaqeynaynaa ka wasaarad ahaan, waan iska kaashanaynaa. Eeddu waxay ku badnayd dhinaca ciidamada. Ciidamada keligood eed male, ciidanku waa dadaalayaan, laakiin ciidanku wuxuu rabaa in la dhiso oo dhinaca waxa weeyaan ayaga laftigooda waxbarashadooda diiniga ah iyo akhlaaqiyaadkooda iyo asaasiyaadkooda iyo manhajka tababarka ciidankaba in arrimaha diinta xoog laga siiyo, lagu baro. Wasaaraddana cadaaladdu waxay liid ka tahay ciidanka asluubta iyo xabsida maamula. Waxaan hadda u furnay 400 oo ugu horreysay tababarkii ugu horreeyey ciidanka asluubta la siinayay, asbuucan gudihiisaan furnay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku tababarayno oo naga go-an ka wasaarad ahaan iyo dowladdaba waxay tahay in ciidanka lagu tababaro akhlaaqiyaadka islaamiga ah, mabaadi'da islaamiga ah, dhaqankeena wanaagsan oo soomaalinimada, salaada, ilaalinta maxaabiista, arrimaha diinta, oo ay noqdaan kuwo ayagu qudwo iyo kudayasho mudan oo maxaabiistana ilaaliya xuquuqdooda iyo waxbarista maxaabiista. Waxa ugu horeeyo maanta dunida la isku haystana waa manhajka qofka la barhayo, manhajkeena islaamiga ah, shaaficiga ah oo xaniifka ah, inaan dadkeena barno oo ciidankeena barno oo kuwa u adeegaya aan barno. Waa naga go-an tahay, waana qaadanay taladaa soo jeed, waan ka wada shaqeynay, keligee nooma taa, inoo wada taalo. Arrinta falfalxumada iyo waxa social media ka socda, arrintan waa arrin waddankeena khatar ku ah. Social mediahu ama waxyaalahan dhex yaacaya baraha bulshada ku wada xariiro waa waxa khatarteeda leh. Ummadihii waxaan samaysta baa ka xishooday, kuwa aan aaminsanaynba diinta samaawiga ah ayaa ka xishooday inay dadkooda u soo daayaan oo ku dhex fasaxaan. Annagana carruurteennii iyo xaafadaheennii iyo guryaheennii ayay dhex mushaaxaysaa. Waxaana qabta ma aha. Aan ka shaqayno, aan iska kaashana saan u jooji lahayn. Shirkadaha isgaarsiinta iyo culummada iyo dowladdu waxaan rabnaa inaan iska kaashano falfalxumada iyo barnaamijyada iyo applicationada ummadda khatarta ku ah oo kaa TikTok uu ka mid yahay inaan joojino. Dunida islaamku dhan waa laga joojiyey. Masar baa u dambeysay halkii sawir oo lasoo dhigo oo falfalxumo ah intaasuu qofku gaarayaa, ama waxa weeyaan sawiro aan qurux badnayn oo dhaqanka diiniga iyo bila'aantinimada dhanka ah. Arrintaas waxaan u baahanaa inaan iska kaashanno. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la rabaa Ilaahay inay ka baqaan waxyaalaha noocaas oo kale ayna ka qayb qaataan ilaalinta bulshada. Kuwa xataa waxaa jira khamaarka ah oo applicationo khamaarkii caadiga ah oo Ilaahay naga xarimay dhallinyaradeen ay cayaarayso. War waxaas waxaana qabta ma aha. Aan ka shaqayno ummadda badbaadadeeda. Culummada iyo dowladda waxaan ka rabnaa iyo hay-adaha ay khuseysaba iyo shirkadaha iyo bulshada rayidkaaba inaan gacan iska siino. Arrintaasna waa middaas. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay culummada iyo wasaaraddu inay iskaashadaan waa muhiim. Annaga wasaaradda cadaaladdan iyo arrimaha diintan ka shaqaynaynaa. Bini aadanka Ilaahay abuuray iyo noolahoo dhan cadaalad buu u baahan yahay. Islaamkuna Diintooda in ilaashaan waajib baa inaga saaran. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Kitaabkan Ilaahay baa damaano qaaday inuu ilaalinayo, laakiin ninba maalintiisay joogtaa. Maanta annagaa joogna, kitaabku waa jirayaa, annagaa joogna, waajibkeena aan gudano oo bulshadeena aan ilaalino oon cadaalad ka shaqayno oo furfurxumada aan la dirirno oo aan iskaashanno. Arrintaas waxaan rabaa culummadu inay gacan naga siiso. Dowladda waa ka go'an tahay iyo wasaaraddaba culummadu inay ka qayb qaataan oo ay wasaaraddan u noqoto meeshii culummada Soomaaliyeed xarunta u ahayd oo ay isugu imaanayeen oo cilmi baarista ay keenayeen oo baxhiga la keenayey oo mawduucyada maalintaa taagan looga doodayey oo masaajidda khudbadda jumcaha lagu nidaami lahaa oo ummad midaysan oo danteeda ilaalinaysa aan noqonno ayaa naga go'an. Annaguna aan iskugu shaqayno, idinkaan idiin adeegaynaa, halkaasaan idiin fadhinaa habeen iyo maalin. Haddaad dhahda geed hoosu noogu imaada, waa idiin imaanaynaa. Waxaan ku talinayaa shirkaanu arrimahaas muhiimkaan isla qaadanay inaan dhaqan gelinno. Dhinacayaga waa naga go'an tahay, daacad baan ka nahay, waa ka shaqaynaynaa. Idinkuna waxaa la rabaa dadaalka inaad duca ku dadhaan. Culummada waagi hore waa ducay jirtay, hadda duco badan ma arkayn. Duca aan ku darno, aan qur-aan akhrisanno, aan iskaashanno, ummaddan saan ugu shaqay lahayn oo ajandayaasha maanta meeshaa looga dooda u meelmari lahayn aan isla kaashanno. Ugu dambayntii waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Si gaarana waxaan leeyahay shaqaalihii wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud, waa si gaaran ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Idinkana waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Annagaa joogna, kitaabku waa jirayaa, annagaa joogna, waajibkeena aan gudano oo bulshadeena aan ilaalino oon cadaalad ka shaqayno oo furfurxumada aan la dirirno oo aan iskaashanno. Arrintaas waxaan rabaa culummadu inay gacan naga siiso. Dowladda waa ka go'an tahay iyo wasaaraddaba culummadu inay ka qayb qaataan oo ay wasaaraddan u noqoto meeshii culummada Soomaaliyeed xarunta u ahayd oo ay isugu imaanayeen oo cilmi baarista ay keenayeen oo baxhiga la keenayey oo mawduucyada maalintaa taagan looga doodayey oo masaajidda khudbadda jumcaha lagu nidaami lahaa oo ummad midaysan oo danteeda ilaalinaysa aan noqonno ayaa naga go'an. Annaguna aan iskugu shaqayno, idinkaan idiin adeegaynaa, halkaasaan idiin fadhinaa habeen iyo maalin. Haddaad dhahda geed hoosu noogu imaada, waa idiin imaanaynaa. Waxaan ku talinayaa shirkaanu arrimahaas muhiimkaan isla qaadanay inaan dhaqan gelinno. Dhinacayaga waa naga go'an tahay, daacad baan ka nahay, waa ka shaqaynaynaa. Idinkuna waxaa la rabaa dadaalka inaad duca ku dadhaan. Culummada waagi hore waa ducay jirtay, hadda duco badan ma arkayn. Duca aan ku darno, aan qur-aan akhrisanno, aan iskaashanno, ummaddan saan ugu shaqay lahayn oo ajandayaasha maanta meeshaa looga dooda u meelmari lahayn aan isla kaashanno. Ugu dambayntii waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Si gaarana waxaan leeyahay shaqaalihii wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud, waa si gaaran ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Idinkana waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.